Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in la jabsaday nidaamka dalku-galka elektarooniga ah ee e-Visa, arrintaas oo keentay in la xado xogta dad gaaraya ku dhowaad 35,000 oo qof, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Bayaanka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dadka xogtooda la jabsaday ay ku jiraan Soomaali haysta baasaboorada dalalka ajaanibta ah, muwaadiniin Mareykan ah iyo dad kale oo ajaanib ah oo codsaday fiisaha Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay, iyadoo xogtooda shakhsiyeed oo ay ku jiraan magacyada, lambarada baasaboorka, taariikhda dhalashada iyo macluumaad kale gebi ahaanba lagala baxay. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ku wargelisay muwaadiniinteeda inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah ayna la xiriiraan hay'adaha amniga haddii ay ka shakiyaan in xogtooda si qaldan loo adeegsaday. Weerarkan lagu jabsaday nidaamka dalku-galka elektarooniga ah ee e-Visa ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay sanadkan ballaarisay adeegyada dhijitaalka ah ee ay ku jirto habka fiisaha elektarooniga loo dalbado. Si kastaba ha ahaatee, maamulada qaar sida Puntland ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan nidaamka dalku-galka ee e-Visa ee ay soo kordhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa xilligan ceeb iyo fadeexo maadaama gebi ahaanba la jabsaday nidaamka dalku-galka ee e-Visa, taasi oo sababtay in la helo xogta dad gaaraya 35,000 oo qofa, gacantana lagu dhigo xogtooda oo dhammaystiran.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.